Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Sitiin ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan kusoo diyaariyey sokor, waa ku shubay. Waxaan maanta samaysanayaa, insha Allah, icun icun iyo calaanja caloosha igeey. Marka waxaan soo suubiyey waa kiila bur ah. Waxaa inta ku jiro anoo degdegay oo isku shushubaan arkay degdeg haddii halkii laiga geynaa, laakiin koobkan labadiisay ahayd sokorta. Koobkan labadiisa ayaan soo shiiday oon halkan ku shubay iyo kiila bur ah, yaa kiila bur ah iyo waxaa waaye iyo 2 koob oo sokor ah oo laakiin lagama yaqaan. Hadda waa ujeedaan burka camal ay noqotay. Waad shiidaysaa insha Allah. Markaad shiido ayaad maaragtay ku dari kartaa, laakiin maaragtay haddaadan shiidin aaday u dhib badan tahay. Waaweyn kaa naqana, waaweyn hadduu noqdana way dhib badan tahay. Ma u malaynaya inuu markaas kugu wanaagsanaana. Insha Allah ayadoo shiidan xataa sokorta waa jirtaa, soo gado amba ayadoo shiidan ku darso hadduu Rabbi raali ka noqdo. Marka ani hadda kiilo sokor, kiilo maxaa la dhahaa, bur ah iyo waxaan isku daray 2 koob oo sokor ah, hadduu Rabbi raali ka noqdo insha Allah. Inta kale waa isla soconaynaa. Saliidii iyo waxaa noo dhiman, saliidda ayaa ii dhiman, waa isku soo noqonaynaa. Saxaabta qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah, isku soo noqod wanaagsan. Hadda waxaan ku darayaa wax yaroo cusbe ah. Waxaa rabta ada ku qiyaaso intaasoo cusbe ah, wax badan ma ahan. Xoogaa hadhowdi macaanka maaragta soona uga badanin, wax yar oo cusbe ada inta jecesha yaa. Hadda marka burki maadaama hore uu qasnay, hore isugu daran sokortii iyo cusbadii iyo waxaan isku qasay iyo burki sooma. Hadda saliidda ayaan ku darsanaynaa. Kiilo bura waaye. Kiilada bur ah waxaa lagu daraa koobkaas, koobkan shaah waa taqaani, koobkaasoo saliid ah oo laba ah yaa, 2 koob oo saliid aan ku darsanaynaa insha Allah bismillah kariim. Sababtoo asi waxaa lagu qasaa sokor iyo saliid. Saxaabta qaaliga ah, sidaa isla socod wanaagsan, sidaas iyo isla socod wanaagsan. Wuxuu u baahan yahay asiga waa waxaa lagu qasaayo. Gacantaada soo dhaqanaysaa. Gacantaada si fiican usoo dhaqo, sababtoo waa inaad si fiican isu dhexgelisaa. Markaa bacda wadato si fiican uma dhexgeli kartid. Ani markaas ma jecli, si fiican inaa u qastaa la rabaa oo isku rifaaqdo oo dhexgelisid. Saa darteeda waa inaan gacantayda caadiga la galaa, soo dhaqdo, soo nadiifsado, ilaan waxaan adaa cunaysid yaa. Marka saxaabta qaaligaa, isku soo noqod wanaagsan. Hee, warkayaan idinku daalinin. Tartiib tartiib ada waa inaa ugu samaysato saliidda. Hal mar hab ha ku siinin, hal mar ma ahan inaa hab ku siinaysid, siyar siyar waa inaa ugu waxaysaa. Inaa fahanteen aan rajeynaa, saxaabta qaaliga ah. Mashiinaa shidan oo dhar dhaqaayo, ka raali noqda guuxa. Guuxaa jira, guux. Marka guuxa taasaa keenayso mashiinkaa dhar dhaqooyo. Waqtigaan ugu dheeraanayo isku soo noqonaynaa intaas ka dambe. Waa kanaha aan soo qasay sidaa quruxda badan.
Waa inuu isu kaa raaco sidaas yaa ouna kaa dildilaacaynin, oo sidaas aad si fiican usoo qasto oo uuna kaa maaragtay si fiican isu raacsiiste. Dildilaaca hadduu kaa galo, uu kaa jajabaa markasto, hadhow makuu toosaayo. Marka waa inuu smooth sisaa kugu ahaado, qasitaanka aada u qastaa, insha Allah biidnillaah kariim. Marka hadda waa kaas, suuna kaaga qalalina, bac ku rido. Ana hadda bacaan rabaa hadda inaan u raadsho, maadaama hadda la qasay. Bac ku xir, in yar in yar kala soo bax. Marka hadii kale kaa qalalaa, insha Allah.
Hoe lang duurt het nog? Nog tot 2 uur.
Wanneer je hier 0, 0, 0, 0 ziet. Alles moet hier 0 zijn, al die cijfers moeten 0 zijn, is 12.
Nee, ik bedoel 2 uur.
Is 12 uur.
Oh nee, 2 uur.
Dan 0 en dan 2.
Nee, bij 12 uur.
0, 0, 0, 0, 0. Alles
Alle nummers. Zo, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dan ga ik beginnen, de vuurwerk. Wie zei dat tegen jou? Wie zei dat tegen jou?
Iedereen weet dat. Elk jaar.
Maar wie?
Elk jaar, elk jaar is dat zo om 12 uur, dat de 2024.
Ja, maar van wie hebben jullie dat gehoord?
Ah, Rahmo, ik weet niet. Ik weet niet. Doe niet zoveel vragen. Waarom, waarom dit, waarom dat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waatanaha alaabti, waa lasoo saaray, waa laga soo saaray halkeedii yaa. Hadda marka waa kaas. Hadda nalka xoogaa aada u caddaynayo, laakiin waa brown brown qurux badan waay, maasha Allah. Yaa icuno iyo calaanji caloosha igey, icuno iyo calaanji caloosha igey. Marka waa iska kay sheegin, rinjiga ha iskaga badina, waayo rinjiga haddii lagu badiyo dhanaan ayuu ka dhigaa. Saa darteeda aniga waan ku yareeyey, aada ayaan ugu yareeyey rinjiga. Rinjiga badan ma jecli saaid inuu badnaado. Marmar waaba ka daayaabo, qaar waa ka daayaa, qaarna waa ku daraa. Marka hadda waa iskaga daray maanta, mana ku badinin, waa ku daray si kalar ahaan tale looga arko. Marka saxaabe, waxaan idin rajeynaa insha Allah cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban. Sanadkan sanadkiisa kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash kuu ku gaaro Allah naga dhigo. Sanadkan shartiisa Allah naga qabto soo socdo, kheyrkiisana Allah na waafajiyo, aamiin yaa rabbi. Intii naga dhiban dhibta Allah ka qaado, intii maaragtay owlaad laga qaato Allah u soo celiyo, intii owlaadu ka qalqaali ka taha Allah u hadeeyo, Allah maaragtay u dejiyo, inta owlaad degan haysato, owlaad wanaagsan haysatana Allah ugu siyaadiyo ayaan leenahay, aamiin yaa rabbi, yaa rabbi raxmaan, insha Allah bismillahi kariim. Marka sidaa iyo howl yar iyo maxaa la yidhi, howl yar iyo walaashay makan ka barta, howl yar iyo hadal, hadal yar iyo howl badan. Marka anaga hadda howl badan maba haynee, waaba intaan yare, laakiin hadalku ha yaraada. Sideedaba hadalka badan haan ma buuxsho. Waxtarka ayaa muhiim ah iyo waxqabadka iyo macnaha wax suubiska iyo fikradaha fiican in la isweydaarsado, fikradaha qaldan layska waaniyo, kuwa wanaagsan laysku caawiyo. Yaa gabadhii war fikrad fiican hayso oo soo jeediso, inaan maaragta la mucaaradin, laakiin laga dhageysto ee la dhaho waa mahadsan tahay, haddaad wax ku dheeftay iyo haddaad wax ku dheefin. Adaa hadda qasab maa inaa adig keli wax ku dheefto, qof kale ayaa laga yaabaa fikradaas inay wax ka qaadato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, fikradaha fiican ani aadaan u jeclaa una soo dhaweynaa gabdhaha dhaqaalaha ka hadlo, sidii maaragtay Ruumi, Iyo gabdho badan oo dhaqaalaha ka hadlo, insha Allah bidmillahi kariim. Ana maraan kasoo hadli doonaa, maraan usoo fariisan doonaa inaan dhaqaalaha anina aan kasoo hadlo, insha Allah. Dhaqaalaha mar walbaba lagama xiiso dhigo, lagama xiiso, lagama weynaado, lagama yaraado. Dhaqaaluhu adaa ku nool, talada tala waay mogta, talada adaa ku noole, ayada kuma noolo. Waa in la tashto, laguna tashto sidii ilmaha loo kori lahay, sida kuwa kore loo aroosi lahay, sida kuwa yaryar loo kori lahay. Marka ma ahan haddaa koriso keliya haddana inaad faraha ka qaado. Aday kaa rabaan haddana, muxuu ahayey, sidii aad ku samay lahayd aday ayaa lagaa rabaa. Hooyo adaa weli ah iyo aabbe intaba, ilaa aabbana cidna maaragt kama maarantee. Hooyo aabbihii oo wanaagsan oo ilmihiisa caawinayo waa inuu caawiyaa, oo markuu caawiyana oo sii samaystaa, maxaa la dhahay, oo ilmihiisa si lagu caawi lahay falkeeda dhinac ka galaa. Asigana xandho naqatahay, xoolo naqatahay, fikrad naqataaba, waa inuu intaas ku caawiyaa wax ku caawi karo, insha Allah bismillaah kariim. Yaa aabooyinka waxaa la leeyahay, owlaadiina Ilaahay ka baqa ee gabdhaha ku wada ha ku dayacine la caawo. Ee gabdhaha maaragtay owlaadda haday weynaadeen guuray rabaan, garab qabaday rabaan, talay rabaan, tusaalay rabaan. Ma ahan inay la leeyahay way weynaadeen laga taga, maya. Markaasay kuu baahan inaa la taliso cunugaada, aa la taliso. Marka insha Allah aabooyinka Allah ka dhiga aabooyin kheyr qabo hadduu Rabbi raali ka noqdo. Hayehe, marka saxaabay, warkii idinku badinayna, insha Allah fikradaha wanaagsan ha la kala qaato, ha la kala maaragtay maskaxda hala shiilo ayaan leeyahay, insha Allah bismillahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.